Ninka maayir ku-xigeenka ahi waa nin ka tirsan deegaankan, waa dadka aanu tuhunsanayn. Sidaa darteed baanu ugu tagnay inuu codkayaga gaadhsiiyo maayirka iyo cidda ay hawshani khusayso. Hawshayadiina dhulka ayuu dhigay.
Oo baskii waa halkaa jooga, uuna diiday waddadii loo sameeyey inuu soo maro, halkiisii tago uu diiday.
Guddida basaska waxaan u sheegaynaa hadday si emergency u soo mari waayaan, annagu shicib baanu nay, baryi mayno, shilinkayagii baanu sidanaa.
Baska markay carruurtaydu ka degaan halkaasaa lagu baadhaa. Carruurtaydu ma helaan, maxay hayday, nabadgelyo kuma soo hoydaan, way fog yihiin.
Bas ma haysano, waddada rooggaanu haysanaa, xanaano ma lihin, saldhig ma lihin, dhakhtar ma lihin, waxba ma lihin, iskuul ma haysano.
Kaasi maanta hadday soo guuri waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Annaguna waxaanu keensanaynaa wax allaala wixii noo fudud baanu samaynaynaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Qamar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay isku soo baxay sameeyeen kaga cawdeen guud ahaanba adeegyada bulshada oo ay sheegeen inay xaafaddaasi ka maqan yihiin. Hoosta waxay ka xariiqeen baska u kala baxaa xaafaddaasi oo cabashada ugu weyn ee ay direen ay la xidhiidho. Sidoo kale waxay sheegeen in cabashadooda ay ula tegeen ku-xigeenka duqa Hargeysa, isla markaana uu dhagaha ka furaystay. Waa kuwan ayagoo bulshada xaafaddaasi ku dhaqani mid mid u sheegaya cabashadooda.
Waxaanu nahay xaafadan aadka iyo aadka u ballaadhan. Waxaanu ka cabanaynaa oo maanta oo arrintani ay daaran tahay oo hadalkayagani in aanu ka hadalno baskan aanu u samaynay waddadan qaaliga ah oo xaafadayadu ay hawl aad iyo aad u badan rag iyo dumar aan loo kala hadhin u gashay. Markii horena aanay wax lacag ah iyo taakula ah nagaga darin. Kabacdi maanta oo aanu waddadii u dhammaystirnay annagoo aan weydiinin wax taakula ah ayaa waxaanu baryaynaa in ay noo soo guuraan annagoon wax dhibaato oo kale u geysanaynin. Waxaanu annagu doonaynaa in ay noo soo guuraan, waayo basaska la mid ah ee noocooda ahi waxay wada degan yihiin dhammaantood 200 iyo ilaa iyo magaalo Jimcaale ayay gaadheen. Ujeeddada ay iyagu ka leeyihiin inay halkaa ku ekaadaan iyagaa dee ka sheekayn doona, annagu arrintaa waxba kama ogin. Waxaanu laakiin ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo cidda ay khusayso ina ay, maxaan ku dhadayay, ay la hadlaan ooy arrintaa galaan. Haddii kale oo meeshaas ay aanay doonaynin inay naga guuraan oy waddadayada nooga guuraan si aanu, maxaan ku dhadayay, u keensanno cidna qaada oo na taakulaysa oo awlaadayada habeenkii lagu laynayo waddooyinka oo habeenkii hablaha waanu soo doonanaa annagoo budadsidanna oo baqanayna oo dumara ayaanu halkaa intaanu soo marno hablihii jaamacadaha naga tegey, carruurtii aqoonta waxbarashada u doonatay magaalada ayaanu ka hor tagnaa annagoo dumara. Weliba abni daraanu ku qaadnaa annaga iyo hablahaba, waa laysku kaayalaayaa. Inamadii haddaanu u dirno kadaalika oo waa la laynayaa. Waxaanu doonaynaa ina ay ciddii ay khusayso, gaar ahaana ninka maayir ku-xigeenka, arrintayadu way gaadhay, waanu dhayalsaday oo arrintayada kor umuu qaadin ninkaasi. Waxa weeyaan maayir iyo cid kasta oo ay khusayso, madaxweynaha sharafta leh, dadka qaaliga ah ee aanu doorannay iminkana waanu dooran doonaayoo berri ka maalin baahidooday noola iman doonaan. Maanta ninka aan codkayaga kor u qaadin, annaguna codkiisa kor u qaadi mayno, kor u qaadi mayno. Oo baahidayada ninka aan arkaynin, annaguna arki mayno baahidiisa. Guddidii xaafadaanu nahay. Ninka maayir ku-xigeenka ahi waa nin ka tirsan deegaankan, waa dadka aanu tuhunsanayn. Sidaa darteed baanu ugu tagnay inuu codkayaga gaadhsiiyo maayirka iyo cidda ay hawshani khusayso. Hawshayadiina dhulka ayuu dhigay, kor umuu qaadin. Mudane maayir, dadkani waa dadkii ku doortay, waa dadkii meeshaad ogeyd ku gaadhsiiyey ee dadka intay kaa dhex qaadeen heer aan dadka Ilaahay yaabeen codkii aad ku soo baxday ku gaadhsiiyey weeyaan. Maantana haddii aad arrintooda kor u qaaddo, kor baanu kuu qaadi doonaa. Allaha ku sharfo, inaadna sharaftaanu doonaynaa. Arrinteeda kor u qaad, dhibaataana haysata. Amnigayaga waxaanu doonaynaa in laga warqabo. Iskuul la'aan baana haysa.
Ma idinla tahay madaxda Somaliland iyo dadka ay waxbarashadu khusayso in ay Hargeysa gudaheeda ka jirto carruur joogta guryaha oo aan la geyn waxbarasho duruuf daraaddeed? Dadku iskama bixin karaan iskuulaadka bareefadka ah dhammaantood, waayo dadkeenu waa danyar. Iskuulaadka bareefadka waad ogtihiin, $20 baa ilmo yar oo keliyaati uu ku dhigtaa. Dad baan iska bixin karin oo danyar ah. Waxaa la doonayaa dadkiina inaad hoos u eegtaan, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland wuuna maqlayaa. Qolada waxbarashada, ninka wasiirka waxbarashada u ah, annagoo aan aflagaadaynayn doo xukuumadda waanu isku cusubnahay, aflagaadana uma hayno oo waanu ixtiraamaynaa, laakiintiise waxaanu doonaynaa codkayaga kor inay u qaadaan. Oo baktigu waxaa la yidhi birta inta aan lala soo gaadhin buu baktigu ka baktiyaa. Waar iskuulka waanu ka baktiyaynaa oo awlaad baa noo joogta oo guryaha ku jirta oo aan waxbarasho tegin oo makhraati baanu ka nahay. Idinkana waanu idin horkeeni haddaad timaadaan. Waxaa weeyaan arrintayada kor u qaada.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa baska waanu ku cadibanahay, sharaf male, cisi male, maamuus male. Intii loo ciseynayay la sharfayay waa loo sameeyey. Habeenkii markay saacadaha dambe gaadho Safa iyo Marwayna dhigaan. Waanu ku cadibana, hooyooyin baanu nahay suuqa u shaqo taga oo carruur yar u shaqo taga oo saacadaha dambe soo raaca. Xitaa laftigeeda 3da galbnimo markuu dhaqaaqo inamada qaarkood basaska nooma dhaqaaqaan. Waanu ku cadibana, dhib baanu ku qabnaa. Waddadiina way diideen inay soo maraan. Guddida basaska waxaan u sheegaynaa hadday si emergency u soo mari waayaan, annagu shicib baanu nay, baryi mayno, shilinkayagii baanu sidanaa. Maatida intaa leeg iyo xaafadda intaa leega migiyo muusaan labaanu nahay. Si sharaf ah noo dhaafaan intaanaan qalalaase iyo dembi iyo dhalinyarada xaafaddu aanay naga godoodin, aanaan dhib u geysan. Hana dhaafaan, ha naga guuraan. Haddii kale Kaxar Awrba wuu maraa, 200 buu tagaa, waa la qiimo, waa la bas. 4000 ay daydayeena lacagtaa naloo kordhiyo, annaku u kordhin mayno, una horseedi mayno, sixir bararna u horseedi mayno. Xaafadaha Hargeysa meelo ka mida 1500 baa lagu raacaa, 2000 baa lagu raacaa. Xaafadayada Jigjigeer marka horeba way ka qaalisantay. 3000 baanu u ogolaanay. 3000 hadday dhib iyo cadibaad iyo rariwaa ay keeneen, si sharaf laa noo dhaafaan. Haddii kale sida bilaadanka basaska Xaraawrba u maraan ha u soo maraan waddada oo bilaa dhiba.
Annagu halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay xaafadda Gantaalaha, Gantaalaha Galbeed baana la yidhaahdaa. Waxaanu ka hadlaynaa nimankaa baska. Nimankaa baska waxay ka soo guureen ugu horrayn meesha la yidhaahdo Armis. Maalintii ay halkaa yimaadeenna waa loo tegey, juldi badan baa lagu bixiyey, waa la soo raray, halkaasaa la dejiyey. Rag baa baloodhadoodii u xaadhay. Xaafaddu way ka hawl gashay. Xaafaddu halkan iminka intan ay tahay waa saddex meelood, laakiin hal meelood bay maalinta ahayd. Halkaa meelood way la shaqeeyeen. Nimankaasi waxay ku dacwiyeen in ay waddo loo dhiso. Waddadii waa loo sameeyey, juldi badan baa la geliyey. 6 sano ayaa waddadaa rag waday. Raggaa waddadaa waday habeenna kamay seexan, maalinna kamay seexan. Juldiga ay geliyeen dad intaa leeg oo tiradaa leeg oo geliyey ma jirto. Markii waddadii roogga ahayd loo dhameeyey ee waxaan kugu idhi la hagaajiyey, horta waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi bixiya qaadhaanka waddada. Ma bixinayna bay yidhaahdeen qaadhaanka waddada. Maxay ahaytoy, waxaanu maalintaanu guurayno bilaa shuruud baanu ku guuraynaa. Dadka aanu ka guurayno lacag baanu ka qaadnaa, laakiin idinka bilaa shuruud baanu maalintaa idinkaga guurayna. Waa yahay, waddadii waa la sameeyey, 200 baa lagu xidhay, 200 ayaa lagu xidhay, waa 4 kilomitir. Dad shacaba baa u sameeyey. Dowladda wixii ay ku tartay boqolkiiba maxay ahayd 30 bay bixisay, 70 kalena dadka shacabkaa iyo nimankaasaa bixiyey. Markii halkaa la raree, waxaan kugu yidhi waddadii la dhammaystiray baa loo tegey. Guddidu saddexdaa jeer xaafadda guddideeda iyo odayaasheedu saddexdaa shahaaday u tageen. Waxay u tageen ninka la yidhaahdo maayir ku-xigeenka. Waxaa loo tegey kawaaxda ee qaybtan Koodbuur ee annagana xukunta. Mid walba khaatuma la'aan bay raggaasi kala soo noqdeen. Nimankaasi maanta hadday soo guuri waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Annaguna waxaanu keensanaynaa wax allaale wixii noo fudud baanu samaynaynaa.
Waxa weeyaan xaafadda intaa leeg baanu nahay, bas ma haysano, waddada rooggaanu haysanaa, xanaano ma lihin, saldhig ma lihin, dhakhtar ma lihin, waxba ma lihin, iskuul ma haysano. Ilmaha ree maanta 6 jirkaa waxaa loo hangagaariyaa iskuulka la dhaa Shuuriya Boorash amba ka ku yaala kantaroolka shadiisii.
Dee dawladdu hana aragto oo iyagaa noo baahan dawladdu iyo wax kasta naga dumar iyo carruur baanu noo mar kasta dumar iyo carruurta loo baahan yahay. Dawladdu hana aragto oo hana aragto xaafadda baahidooda ha aragto oo wixiina la siinayo hana la siiyo, iskuul hana la siiyo. Dadkay khusaysaan la hadlaynaa ee wasaaradda waxbarashada ah, ee wasaaradda caafimaadka leh, ee gaashaandhigga leh, dadkii arrimahaas khuseeyaan iyo madaxweynahan la hadlaynaa. Waxaan ku uri baahida ayada ha la arko, waxaanu ka hadlayn hana looga soo jawaabo, baska hana looga soo jawaabo oo maxay ahaday amba hana laga raro amba hana loo soo raro sida ugu dhaqsaha badan.
Baska iyo amniga, baska markay carruurtaydu ka degaan halkaasaa lagu baadhaa. Carruurtaydu ma helaan maxay ahayday nabadgelyo kuma soo hoydaan, way fog yihiin. Qolada halka 200 ciddii ka shishaysaa way ka hor timaadaa dhallinyartooda. Waxaa lagaga hortagaa budad si carruurta loo soo kaxeeyo. Ma haysano maxay ahayday roonda hagaagsan ma lihin, maxay ahayd ma lihin meel saldhigoo noo dhow ma lihin, iskuulle ma lihin, sidaa walaalahay sheegeen. Marka waxaanu doonaynaa inaanu nala soo eega bal xaafaddaa ballaadhan baan.
Waxaanu nahay xaafadda mug iyo miisaan leh. Waxaanu leenahay bas ma haysano oo baskii waa halkaa jooga, uuna diiday waddadii loo sameeyey inuu soo maro, halkiisii tago uu diiday. Mid kale waxaan ku darsanaynaa iskuul dawliya horta maba lihinba. Markaa waxaan leenahay dowladda sharafta leh, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayirka magaalada, walaal waxaanu leenahay si deg dega codsigaga uga soo jawaab. Ilmaha maanta 4 jirka ah Shuuriya Boorish buu tagaa, Shuuriya Boorishna maanta waxaan ku arli caan nooma laha. Waxaa kale ku darsananaa maxay ahayd ninkii maanta haystay shilin haystay iskuul bareefadintu doona jiro yuu gaadhay yuu geeyey ilmihiisa. Annaguna waxaan ku leenahay dadka danyarta, dad danyar iyo nin waxaysan inaan haysan ba la isugu jiraa. Markaa waxaan leenahay dowladda sharafta leh, maayirka, si deg deg walaal codsigaaga uga soo jawaab.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.